Naagaha, gabdhaha Nabi Maxamed uu soo tarbiyeeyey, nimanka guursaday, soo ma fahmin? Markii salaadii gurigii ka baxayaan, gabadha ninkeeda ay u yeeri jirtay, waxay dhihi jirtay: "War dhegayso, adigaa risiqa kasabka adigaa orodaa, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, gurigaan kuu fadhinaa, haddii xalaal aad weyso, xaaraan hanoo keeni." Gabadhii baa ninkeeda dardaarmin jirtay markaa salaaddii u baxay: "Haddii xaaraan aad naga dharjiso, calool xaaraan cuntay aakhare waa lagu gubahaya, waa la cadaabahaya, aakharay ku gaajoonaysaa. Calool aad xaaraan ka gaabsatana, aakhare haddii ay tagto Ilaahay waa dharjiyaa. Gaajada 70-ka sane waa u sabri karnaa, biyaan cabbaynaa, gaajada aakhare oo abadul aabid uma sabri karnee, xalaal noo keniyo." Gabdhaha maanta jooga waxay ku leeyihiin: "Seed dahab haddaa keeni weyso, duhur intay iguma imaanaysa." Bulkeeti iyo bahalkiisaan ahay, marada buybuyga oo $2,000 oo Abudabay dhahay, markaas haddaa ii keeni weyso. Ninkii 30,000 oo qaataaye laba maba arkinba. Ninka macallinka, ani macallin aan ahaan jiray, macallinka 60 sano dawladda uu u shaqeeyo, haddii lacagtiisa la isku daro 28 milyan way. 60 sano bishii wuxuu qaataa $400. Hadduu secondary barayo, hadduu primary barayo, $200 qaataa. Intuu ka keeni fadhi carbeed, intuu ka keeni? Waa ii ceebaysa, waa ii ceebaysa, ani waa ii ceebaysa gabdhey. Gurigeyga maxaa yaalla hadda? Maxaa yaalla gurigeyga? Maxaa yaalla? Oo gurigii Nabi Maxamed baa gurigaada ka fiican yahay? Nabi Maxamed gurigiisa ma gurigaadaa ka fiican? Nabiyullaahi Yuusuf gurigiisa ma gurigaadaa ka fiican? Nabi Yuusuf Nabi Yacquubaa dhalay, Nabi Yacquub Nabi Isxaaqaa dhalay, Nabi Isxaaq Nabi Ibraahimaa dhalay. Kacab waa nabi. Mama gabadhii Yacquub uu dhalay, gabadhii Shucayb uu dhalay, aabbaheed waa nebi, aabbaheed waa nebi, ninkeedana Muuse wey. Aabbaheed waa nebi, ninkeedana waa nebi. Gurigeedana muxuu ahay? Gurigeeda go' Muuse uu watuu ahay. Markii oraxda ay dhacdana, inta ay daraf fidiyaan ay ku seexdaan, ay dhinac kale hugsanayeen. Ee ma garanaysaa, waaga markuu u barina garabka inta la saartaan shaqa la aadi jirin. Waxa Ilahay noo dirsaday ba intaas way guriga. Adi soofsadiyaa ma cuni, ma laqi, intee geyn rabtaa? Nin baa beri aan Kisumu kula kulannay, markaasaa wuxuu yidhi: 6,000 aan qaataa. 6-dii kun markaan keenay, islaantii waa qaada, Kurayshada ku gadda, Kurayshad baalaamaar soofsadka la saar, 6,000 ay ku gadda, haddana cuntay rabtaa.